Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Marka hore inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo inta aan magacayga iyo muuqayga garanayn, waa odaygii Saleebaan Cali Bile oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ku soo dhowaada. Saaka waxa aan halkan ku duubayaa barnaamij, sida aad ku aragtaan ciwaanka barnaamijka. Waxaan maanta ka hadli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, shirqoolka maxkamadaha Somaliland. Waa kuma Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadaha Somaliland? Waxaa kaloo iyadana dabcan aan ka hadli doonaa, haddii Abbe idmo, guulaha miyuu guulaystay mise wuu guuldaraystay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba inta aanan gudagelin, dabcan waxaan doonayaa inaan gogol xaadh ama buddig hadal aan ka horraysiiyo inta aanan gudagelin shirqoolka loo adeegsanayo maxkamadda Somaliland ee uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda Somaliland Aadan Xaaji Cali, oo aynu tilmaami doonno waa kuma, waa ninma Aadan Xaaji Cali, oo aynu tilmaami doonno waa sidee qaab dhismeedka maxkamadda ama garsoorka Somaliland wakhtigan aynu ku sugannahay, oo aan wax badan insha Allah idinka taaban doono. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan iyadana raacin doono guddoomiyaha baarlamanka ah ee xaqa ah, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, miyuu guulaystay mise wuu guuldaraystay? Waxaa laga yaabaa mujtamaca in badan oo jirtaa inay isweydiinayso, siyaabo badan ay u arkayso, siyaasiyiin badan oo kala duwan oo reer Somaliland ah, xildhibaano badan oo reer Somaliland, inuu ninba doc ka soo galay oo ninba si uga hadlayo. Waxaa laga yaabaa in majiira habaab badan ay ku jirto ducaducaynta maxkamadda Somaliland ee Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan filayaa inay in badan iskaga qaldan tahay Cabdirasaaq miyuu guulaystay mise wuu guuldaraystay oo isweydiinayaan. Waxaan kaloo filayaa in in badan oo reer Somaliland aanay ka warhayn nidaamka iyo dhisaynka iyo qaabka loo dejiyey muddadan dambe intii uu maxkamadaha haystay Aadan Xaaji Cali. Maxkamaddu waa noocma? Ma garsoor lagu kalsoonaan karaa? Yaa ka taliya? Caynkay u shaqaysaa? Maxaa gacanta ku haya? Waa kuma Aadan Xaaji Cali? Su-aalahaasoo dhan ayaa u baahan jawaab in loo helo. Waxaan jeclahay ummadda in badan oo ambada baa jirta, in badan oo habowsan baa jirta, in badan oo aan information buuxa hayn baa jirta, in badan oo ay dariiqii rasmiga ahaa ka nusaya baa jirta, in badan oo aan xoogagaal ahayn ayaa jirta. Waxaan dala wadaagi doonaa xoga rasmi ah oo ku wajahan garsoorka Soomaaliya. Sheergareeya, gaadhsiiya cid kasta oo u baahan inay dhegeysta barnaamijkan. Waxaan idinkula hadlayaa waa casharo aan isleeyahay in badan oo reer Somaliland baa u baahan inay wax ka barato, in badan oo reer Somaliland u baahan inay wax ka ogaato. Haddaba inta aanan u gudagelin dulucda hadalka aan uga dan leeyahay Aadan Xaaji Cali iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamanka, waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku dhaabadeeyo gogol xaadh, inaan u sameeyo gogol xaadh, inaan ka warramo adduunkan aynu ku nool nahay, caalamkan madow iyo caddaan, gaal iyo islaam, waa maxay waxa laysku haystaa? Hadday dowlad tahay, hadday qabiil tahay, hadday community koobanoo meel jooga tahay, hadday in magaalo ku wada nool tahay, caalamka waa maxay waxa laysku haystaa? Maxaa laysku haystaa? Maxay ummaddan Ilaahay abuuray ee gaal iyo islaamba lihi isku haystaan? Maxaa laysku maamulaa? Maxaa la kala riixanaya? Qofka bini aadamkii markuu fahmo waxa laysku haystaa waxa ay yihiin, marka uu garto waxa uu doonayo, ayuu garan karaa waddada oo u maray. Waxaan aaminsanahay in badan oo ka mida mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan beesha anigu aan ka soo jeeday Garxajis, oo doorkan siyaasadda meel adag kaga jirta, labada xusbina wadata, inay ka lunsan tahay oo aanay garan karin waxa ay doonayaan, waxa laysku haysto iyo halka ay u socdaan. Waxaan doonayaa Anigoo soo ururin doona hadalkayga, koobi doona barnaamijkana, aan jeclahay inaad share garaysaan, qof kasta oo xiisaynaya inuu wax ka ogaado gaadhsiisaan. Waxaan hadalkayga dulucdiisa ka dhigaya: dunidan aynu ku nool nahay ee Ilaahay inagu abuuray, dunidan aynu ku nool nahay ee Ilaahay inagu uumay, madow iyo caddaan, gaal iyo Islaam, ee loo bixiyey dunida koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad, maxaa laysku haystaa? Miyaad garan kartaa waxa laysku haysto? Miyaad fahansantahay waxa la kala riixanayo? Waa maxay waxa laysku xukumaa? Saddex shay ayaa caalamka adduunka laysku haystaa, saddex shay baana la kala riixdaa, saddexdaa shay baana laysku xukumaa. Saddexda shay ee caalamka laysku xukumo, saddexda shay ee la kala riixanayo, meel kasta oo caalamka ku nool oo ummadi ku nooshay way yaallaan, muranna waa ka taagan yahay, waana la kala riixanayaa, waana la isku xukumaya. Waa maxay saddexdaas? Waa awood oo powerkiya, waa dhaqaale oo economigiya, waa dhul oo dhulka Ilaahay dadka ku abuuraya. Taaka dhula, taako dhula ayaa dowladaha caalamka ugu waaweyn millions people ku kala dhinta, millions dollarsna ku baxaan, boqolaal kun oo qofna dhiiggooda ku daata. Dhaqaalaha waa waxa caalamka lagu xukumo, waa waxa adduunkan meel kasta oo horumar gaadhay, dowlad kasta oo dhisan. Maraykankaa maanta aanu joogno ee aan ku noolay, wuxuu caalamka iyo adduunka ku xumaa waa saddexdaa: waa dhaqaale, waa awood iyo power, waa dhul. Saddexdaasuu caalamka ku xukuma. Inta laysku haysto meel kastoo la joogo ama meel kasta oo ummadii ku nooshahay, dad bini aadan oo Alla abuuray ku noolyahay, saddexdaa shay ayay ku muransan yihin, saddexdaa shay baanay ku kala awood badan yihin, saddexdaa shay baanay isku xukumaan. Nin kastaana wuxuu xagla xidhayay suu saddexdaa gacanta ugu dhigi lahaa. Cidda saddexdaa gacanta ku dhigta ayuunbaana ka talisa maayadda markaa lagu nool yahay halka la joogo. Araartayda hadalku waxa weeye in qofka uu fahmo oo aad fahmi karto war maxaa inaga dhexeeya markaynu Somaliland ka hadlayno. Anoo Somaliland maanta ka hadlaya oo programkayga iyo barnaamijkayga ku kooban yahay haydaanka Somaliland iyo gudaha Somaliland inta ku nool iyo xukuumaddeeda, waxa aan jeclahay in ay dadku fahmaan: war maxaa la isku haystaa Somaliland? War maxaa Laascaanoo dagaalku uga socdaa, madfaca loola dhacaya? War maxaa doorashooyinka loo doonaya? War maxaa la isku eryanaya? War maxaa waxaanoo waraaqo maxkamadda ka socota u yaacaysa? War maxaa la isu dadafaynaya? Maxaa la isku haystaa 30-ka sano ee Somaliland jirtay? Saddexdaa shay aan kuu sheegaya caalamku isku haysto ayaa la isku haystaa: waa awood, waa dhaqaale, waa dhul. Saddexdaa shay ayaa la isku haystaa. Haddaad garan kari weydo waxa laysku haysto oo aanad fahmi kari weydo oo aanad garanayn waxa laysku haysto, dee meel la gaari maysid. Haddaad garanayso waxa laysku haysto, waa inaad garan kartaa waxaan laysku haysto. Maxaad doonaysaa adigu? Waxaad doonaysaa maxaad ka faa'iidaysaa? Dabeedna waxaad garan kartaa halka aad u marayso. Somaliland baan gudagelaya iyo barnaamijka. Xagga dambe waxaa ii yaallaa ujeeddadii rasmiga ahayd ee aan doonaya inaan ka hadlo oo ku kooban qaab dhismeedka maxkamadda Somaliland ama garsoorka iyo shirqoolka Aadan Xaaji Cali ee ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Taasi waa buddigayga halka u dambaysa aan insha Allah idiinku jeexi doonaa. Laakiin saaka waxaan doonayaa inaan waxoogaa aaraarta ee aan ka horraysanayo ay noqoto: war Somaliland waxaa degani waa qabaa'il, qabaa'il baynuna, caalamka oo dhammina waa qabaa'il. Maraykan baanu joognaa, waa qabaa'il. In yaroo caddaana ayaa Maraykanka baaxadda leh ee millions and millions peopleku ku nool yahay, in yar oo caddaana oo dal kale oo mulkiile ah baa xukunta oo dalka ilaashata. Somaliland maxaa laysku haystaa? Qabaa'ilka Somaliland waa noocee? Siday siyaasaddooda u kala taallaa? Somaliland waxaa ku nool qabaa'il. Qabaa'ilada waaweyn ee Somaliland ku nool waxay u kala baxaan saddex qaybood ayay u kala baxaan. Waa qayb garatay waxay doonayso iyo waxay ka faa'iidayso oo talada dalka dhaqaale iyo siyaasad iyo awoodba gacanta ku haysa. Waa qayb aanad sii jeedkeeda iyo sii joodkooda kala garanayn oo wejigu dhinacu kaga yaalla aanad garanayn oo la adeegsado.
Iyo waa qayb laga ilaashado dalka oo systemka iyo nidaamka Somaliland ka jira laga ilaashado. Qabaa'ilka waaweyn ee Somaliland saddexdaa qaybood baa u kala baxaa: qayb gacanta ku haysata awooddii iyo powerkii iyo dhaqaalihii, qayb la adeegsado oo iyagu la isticmaalo oo aan sii jeed iyo soo jood, marka uu halkaa maraya aanad garan karin miyuu sii jeedaa mise wuu soo jeedaa, oo iyagu adeegayaal ah. Aan odhan karo waa adeegayaasha labada xaramayn. Wasiir baa jira la yidhaaha waa adeegaha labada xaramayn iyo shariifeynka, oo markaa waa adeegaha labada xaramayn. Qayb ah baa jirta oo iyagu lagu adeegsado, lagu guuro, lagu shaqaysto, laakiin waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midda aanay u caddayn. Waa qabaa'ilka Somalilandka. Qaybina waa qayb laga ilaashto. Waxaan u guda dhacayaa qabiilada laga ilaashto oo anigu uu ka mid yahay qabiilka aan ka soo jeeday, Garxajis, Harti oo Dhulbahanta ah iyo Warsangeliya iyo Garxajis. Waa beelaha laga ilaashto dalka, waana beelaha ugu badan majority Somaliland. Taa aynu isla fahno. Intaa waxaan idinku dhigayaa oo aan idiin soo qaatay caalamkan iyo adduunkan aynu ku noollay Ilaahay nagu abuuray waxa laysku haysto waan idiin sheegay. Somaliland qaabkay u dhisan garaysan tahay ee qabaa'ilkeedu u kala yaallaan, cidda awooddii iyo powerkii gacanta ku haysta ee garatay ku guulaysatay inay dalkan iyadu gacanta ku hayso system ahaan, nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaan, cidda lagu adeegto ee aan meelay u socoto sii jeed iyo soo jeed midna aan garanayn ee dad la isticmaalo, la use gareeyona, iyo inta laga ilaashado, waan filayaa waa wada garanaysaa. Idii tilmaami maayo, idiiba tilmaamayo, waa wada garanaysaa. Share gareeya barnaamijka si bulsho badan uu gaadhay. Intiina ku jirtaaba ku dhufta shareka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan jeclahay in bulsho badan oo reer Somaliland oo habowsani ay wax ku qaadan doonto casharadan aan idin dhigayo. Waxaan tilmaami doonaa guulaha yaalla iyo guuldarrooyinka yaalla. Qofka bini aadanka ah saddex shay unbuu ku guulaystaa: inuu garanayo wuxuu doonayo, inuu garanayo waxa laysku haysto, inuu garanayo wuxuu doonayo, iyo inuu garanayo halka uu marayo. Saddexdaas shay qofka hadday u caddahay waa guulaystaa. Saddexdaas shay qofka hadday iskaga qaldan tahayna wuu guuldaraystaa. Somaliland ciidankeeda, dhaqaalaheeda, maxkamadaheeda, awoodaha yaalla dhammaantood cid gaara baa gacanta ku haysta. Markaan leeyahay waa reero ayaa ku guulaystay, maaha reer. Reerku shacab bay leeyihin, dad masaakiina bay leeyihin, dad aan siyaasadaba ku jirin bay leeyihin, laakiin waxaan ka hadlayaa foolaadka dadka. Qabiil kastaa wuxuu leeyahay ummad, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay ganacsato, wuxuu leeyahay madax dhaqameed. Saddexdaa qaybood ee bulshada ka midka ah ayaa hogaamiya reerka. Reerka waxaa hogaamiya ganacsato, waxaa hogaamiya politician oo siyaasiyiina, waxaa hogaamiya madax dhaqameed oo hogaanka dhaqanka. Saddexdaa qaybood baa ama noqonaya failure oo dad failure ka dhiga reerkii noqonaya, guul darro usoo hooya, ama noqonaya qaar guul usoo hooya oo barnaamijkoodii nololeed iyo qaybta ay ka ahaayeen dhulkan ay degan yihiin xaqooda gaadhsiiya, taariikhdooda, dadnimadooda, dhaqankooda, dhulkooda. Waxa weeyaan saddexda qaybood ilaaliya waa saddexda. Marka cid walba cidda u jooda foolaadka oo ay xagga hore u joogtaa waa saddexdaa qaybood. Markaan leeyahay reeraha guulaystay, reerahaa saddexdaa qaybood ee foolaadka u ah baa guulaystay, oo siyaasadoodiya, oo dhaqankoodiya, oo ganacsatadoodiya. Waxaan doonayaa inaan si kooban u soo ururiyo hadalkaa hore aan dhigay ee budhiga ah, bulshaduna ay fahanto. War caalamkan aynu ku noolay ee Ilaahay nagu uumay ee aynu degannahay, saddexdaa shay ayaa laysku haystaa. Waa dhaqaale, waa awood oo powerkiya, waa dhaqan. Dhaqaaluhu waa ganacsiga oo dadka ganacsiga gacanta ku hayabaa awoodda dalka maamula. Siyaasadda waa oo powerka ah, siyaasiyiinta hogaamiya. Ilaalinta dhulka iyo degaanka iyo dignitygana waxaa ilaaliya dhaqanka oo guulaha beelaha iyo reeraha usoo guulahaas iyagaa leh dadka u keena ama bulshadooda u keena. Waxaan gudagelayaa oo aan doonayaa ujeeddadii aan ka lahaa barnaamijkan oo ah Muranka iyo shirqoolka maxkamadeed ee ka taagan Somaliland, waraaqaha duulaya ee xeer ilaaliye iyo maxkamad guud isu gudbinayaan ee sharci darrada ah ee baalmarsan nidaamkii sharci ee dalka yaallay, oo marka horeba ahaa shaadh cid gaara iyo qabiil gaara iyo ummad gaara iyo degaan gaara ku koobnaayo adeegay marka horeba, laakiin haddana ku dhaqankiisii kolba qodobkii yaa laga tallaabsanayo. Waxaan gudagelayaa waa kuma Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamaddu. Caynkeebay u samaysantay nidaamka garsoorka Somaliland? Waxaynu hore u ogey ciidanka milatariga Somaliland 94-kii laga soo bilaabo, xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu noqday ciidan qabiil oo cid gaari ay awooddiisa iyo baawarkiisa iyo taladiisa ay gacanta ku hayso. 94-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, hoggaanka ciidanka qaranka Somaliland loogu yeedho waxaa qabta oo qura qabiil gaara oo qabiilka madaxweynuhu ka soo jeeda oo reer Gabiile. 94-kii ilaa iyo maanta ma jiro shaksi kale oo noqday taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Miiska saraakiisha loogu jeego inta isugu timaada ee fadhiisataa waa beel gaara oo wada garbacas. Taa macnaheedu waxa weeye qorshe siyaasadeed oo loo dejiyey ciidanka iyo habdhismeedka ciidanka sidii gacanta loogu hayn lahaa, waana awoodda dalka lagu xukumo. Maraykanku waa dal weyn, waxay loolan siyaasadeed oo awoodeed ku wada jiraan China, Russia iyo dowlado kaloo badan. Sanad wal iyo xilli walba waxaa fadhiya hub cusub oo saaran daaqadda oo intaa la samaynayo si uu uga hub wanaagsanaado dalalka ay isku hayaan awoodaha ee Russia, China. Difaacu, u diyaargarowga difaaca waa qayb ka mida in aad xukumi karto caalamka ama adduunka ama dalka ama halka aad joogto. Mar walbana waxaa socda dhismo ciidan iyo dhismo hub meel kasta oo dowlad kasta iyo dad kasta iyo mujtamac kasta oo meel ku nool. Waxaana sababtu ay tahay nabaddaada waxaa ku xidhan tahay colaaddu waa furaha nabadda. Markaad colaaddu diyaargowdo ayaad nabad helaysaa. Waxaan uga socdaa ciidanka militariga Somaliland 94-kii iyo ilaa maanta oo aynu taagannahay waxaa hoggaanka ah beel qura, iyadaa isu beddesha. Miiska saraakiisha waxaa fadhiyaa waa beel qura, waa awood cid quri adeegsato oo meel u taalla, waana ta lagu xukumo dalka. Awoodaha dhaqaale waa la mid. Meel kasta oo system dhaqaale marayo, shilin yaallo, cidda fadhida ee furaheeda haysa ee xukuntaa waa beel. Waa ragga, waa beesha aan ku leeyahay waxay garatay hoggaankeedii iyo dhaqankeedii iyo siyaasaddeedii, waxa ay doonayaan iyo waxa ay ka rabaan iyo halka ay u socdaan. Aadan Xaaji Cali iyo maxkamaddu, ilaa iyo maalintii loo dhiibay maxkamadda inankaa la idhaha Aadan Xaaji Cali oo la beel ah madaxweynaha, wuxuu ka dhigay maxkamadda sistamkii ciidanka milatariga oo kale. Isagu waa nin Ciise Muuse ah. Ninka ku xigee maanta hadduu dhinto dhaxalkiisa sugayaa waa nin Sacad Muuse ah. Xooghayntiisa gaari waa inan Sacad Muuse ah. Hadday maanta dhimato, ta ku xigtaa meel bay sii taallaa, waa isla reerka. Xeer ilaaliyuu waa la mid, ka hoos yaalla waa la mid. Mid waliba hadduu maanta dhaafo, ka ka hooseeya waa isaga, waxaa tahayna waa isaga. Guud ahaan garsoorkii Somaliland ee gobollada iyo kii guud wuxuu ka safeeyey beelaha qaar. Markaan ka soo qaato beesha anigu aan ka soo jeedo, Garxajisa, ilaa intii uu yimi 11 ka mida garsoorada Somaliland ee maxkamadaha oo ahaa kuwa gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa guud, guud ahaan buu ka safeeyey. Lix Daa'uuda oo Ciidagala ah iyo shan Habar Yuunisa oo Siciida. Intaaba waxaan idii hayaa liiskooda iyo qoraalkooda. Kii ugu dambeeyey waxaa xilka laga qaaday oo goobta laga eri maalintii la xidhay Cadda Gude, guddoomiyaha guddida Garxajis. Waxaan filayaa wax badan baydaan ogeyn. Waxay u eg tahay garsoorka Somaliland iyo maxkamaddu sida uu u yaallo waa wax sidaa aan kuu sheegayo, cidna laga ilaashanayo, cidina ilaashanayso, Cidna lagu adeeganayo oo lagu qurxinayo. Garsoorka Somaliland awooddiisa intii inankaasi qabtay waxaa gacanta lagu soo ururiyey beesha madaxweynuhu ka soo jeedo, beesha Aadan Xaaji Cali ka soo jeedo. Xeer ilaalin, guddoomiye ku-xigeen, isku xidhe, xooghaye, mid gobol, yacni waxaa ku dhex jirta in yar oo aan kuu sheegaya beelaha aan kuuli sii jeed iyo soo jeed la kala garan maayo, meelay u socdaan miinis iyo meelay u socdo ka socdaan midna garan maayaan, oo iyaga ku qurxinta ah in waxoogaa ku qurxina ku dhex jirto. Laakiin dalka sidiisaba wuxuu u yaallaa nidaamka aan kuu sheegay. Beelaha Somalilandna waxay u kala dhisan garaysan yihiin qaababka. Beelihii majority-ga ahaa, ugu dhulka weynaa, ugu badnaa Somaliland la odhanayo waa majority, ayaa waxaa laga shaqaynaya in laga dhiga minority, system ahaan, dhaqaale ahaan iyo degaan ahaanba. Awoodaha meelaha laga xukumayo ee gacanta lagula jiraana waxa weeye waa ciidanka, waa awoodda keliya la adeegsanayo ee dal lagu xukumo, waa garsoorka oo maxkamadihii ah, oo adeer haddii dee taa cid gaari gacanta ku hayso aanad garsoorkii baan kuu hayaa, waxaan doonana waan kugu xukumaya. Wax alla waxaa Cabdirasaaq Khaliif lagu xukuma oo xaq ay.